Afar ka mid ah hay'adaha aan dowliga ahayn ee ka shaqayn jiray Burkina Faso ayuu ruqsadda kala laabtay madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Traore, ee uu dalka kaga eriyay afar ka mid ah ururada caalamiga ah ee aan dowliga ahayn ee loo yaqaano NGOs-ka ee ugu awoodda badan caalamka, ma ahan oo keliya go'aan maamul ee waa isbeddel weyn oo ka dhanka juqraafi siyaasadeedka iyo weliba madax-bannaanida qaaradda Afrika. Go'aanka ka soo baxay madaxtooyada Burkina Faso ee ruqsadda lagala laabtay hay'adahan waxa uu ku qotomaa go'aan dhiiran oo ay dowladda Burkina Faso kaga eriday dalkeeda hay'adaha shisheeye ee gargaarka u yimiday dalka, kadib markii sirdoonka dalkaasi uu helay caddeymo muujinaya in ay ku jireen saddex dembi oo waaweyn oo ay galeen hay'adahan ka shaqaynayay dalka. Haddaba waxaan doonayaa in aan warbixinteena ku eegno umuurahan iyo sida uu caalamku uga falceliyay hay'adahan laga eriyay Burkina Faso. Balse ka hor ha iloobin inaad channelka kusoo biirto, sidoo kalena aad muuqaalka like garayso si aad afkaartaada u muujiso. Qeybta hoose ee faallada commentiga ku qor Afrikada xorta ah. Kiiska ugu weyn ee lagu eedeeyay hay'adahan ayaa ah mid ka kooban dhowr qodob: basaasnimo iyo khalkhalgelin amni. Waxa ay adeegsanayeen xogta iyo marinada bini'aadantinimada si ay u wiiqaan nabadgelyada qaranka ayaa la yidhi. Dhaqidda maskaxda jiilka cusub. Waxa ay sameynayeen fal ay ku qaybinayeen qoraallo, kuwaas oo ay u qaybinayeen dhalinyarada dalka si ay ugu dhiirigeliyaan inay ka hor yimaadaan ciidankooda qaranka iyo weliba hoggaankooda. Taageero toos ah ayay siin jireen baa la yidhi kooxaha hubeysan ee ka dagaalama waqooyiga dalka. Waxaa lagu eedeeyay hay'adahan inay ku lug lahaayeen adeegsiga kolonyo gargaar ah si xeryaha fallaagada loogu gudbiyo hub iyo aalado isgaarsiineed oo casri ah. Tobanaankii sano ee lasoo dhaafay, ururada NGOs-ka ee reer galbeedku ay maamulaan waxa ay Afrika dhexdeeda ka ahaayeen dowlad ku dhex jirta dowlad kale. Waxaa daraasado la sameeyay lagu ogaaday xaqiiqo muddo 30 iyo dhowr sano ah la iska indhatirayay isla markaana aan si fiican loo eegin. Maxay tahay in meelaha ay ku badan yihiin hay'adaha gargaarka inay noqdaan meelaha ugu xasilooni darrada iyo weliba saboolnimada badan caalamka? Falanqayntu waxa ay muujinaysaa in gargaarka loo isticmaalo qalab lagu ilaaliyo ku tiirsanaanta joogtada ah. Marka bulsho lagu daweeyo baahi joogto ah, waxaa fududaata in laga xukumo xagga maskaxda iyo weliba dhaqaalaha. Tallaabadan uu Traore qaaday waxa ay dhab ahaantii dhabarjab ku tahay nidaamka reer galbeedka. Waxa ugu khatarta badan ee baaritaanka sirdoonka Burkina Faso uu daaha ka rogay ayaa ah khalkhalgelinta ay sameynayeen hay'adahan aan dowliga ahayn ee ka shaqaynayay dalka Burkina Faso. Marka ay hay'ad gargaar ay hooyo tabaalaysan siiso dawo joogto ah, ilmaheedana waxa ay ku tiraahdaa ciidanka dalkaaga waa sharci darro, taasina waxa ay sumayn ku tahay maskaxda qofka bini'aadamka. Himilada istiraatiijiyadeed waa in la abuuro ayaa la yidhi jiil aan aaminsanayn calankooda, ciidooda iyo weliba dowladooda, si marka dalka la khalkhalgeliyo aysan u jirin awood dadweyne oo difaacda qaranka. NGO-yada caalamiga ahi waxa ay haystaan xasaanad diblomaasiyadeed iyo mid bini'aadantinimo, taas oo u oggolaata in baabuurtooda aan si weyn loogu baarin baraha koontaroolada ee militariga. Waxa ayna taas kaga faa'iidaysteen in fursaddaas ay u isticmaalaan inay hub iyo isgaarsiin satellite ah loo gudbiyo kooxaha hubeysan ee ku sugan waqooyiga dalka Burkina Faso, kuwaas oo ka dagaalamaya waqti xaadirkan. Waxa ayna ka dhigan tahay in hay'adahaas ay qayb ka ahaayeen qorshe dhiigga lagu daadinayo isla markaana lagu dhibaateynayo dalka. Dowladaha ugu waaweyn ee ku sugan Washington iyo Paris waxa ay ku fashilmeen dadaal kasta oo ay sameeyeen oo ay doonayeen inay ku beddelaan dadka, waxaana u caddaatay in dadka reer Burkina iyo weliba guud ahaan gobolka Saaxil ay haystaan bisayl siyaasadeed oo ay doonayaan inay ku difaacaan dhulkooda. Reer galbeedku waxay u haysteen in haddii cuntada iyo daqiiqa laga joojiyo dadka, ay dowladda ku kici doonaan isla markaana ay sidaasi ku heli doonaan maamul baylah ah oo dayacan. Laakiin wax kastaahi waxa ay isu beddeleen dhinaca kale. Dadku waxa ay door bideen in shacabku ay ku dhibtoodaan xaaladda ku-meel gaarka ah oo qarannimada leh, intii ay ku noolaan lahaayeen gumaysi shisheeye iyo weliba nolol dhalanteed ah. Marag furka macallinka ku nool magaalada Ouagadougou iyo hooyada ku nool Kaya waxa ay muujiyeen in bulshada hoose ay dareen u lahayd khatarta ka dambeysa.
Gargaarka iyo weliba shisheeyaha. Si aynu u fahanno baaxadda dhabta ah ee go'aanka Kabtan Ibrahim Traore, waa in aynu u kuurgalnaa saddex weji oo muhiim ah oo muujinaya sida gargaarka bini'aadantinimada loogu beddelay hub dagaal iyo sida Burkina Faso ay u maareysay mid ka mid ah xasaradihii ugu khatarta badnaa ee soo mara taariikhda cusub. Sirdoonka milatariga ah ee dalka Burkina Faso ma aysan qaadin tallaabo ku dhisan shaki iyo mala-awaal, ee waxa ay dejiyeen howlgal iyo dabagal qaatay dhowr iyo toban bilood, kaas oo diiradda lagu saarayay saddex xog oo muhiim ah. Raadraaca isgaarsiinta satellite-ka. Sirdoonku waxa uu ogaaday in signalada ka baxaya xarumaha qaar ee NGO-yada ay si toos ah ugu xirmayaan aaladaha isgaarsiinta ee ku dhex yaala xeryaha kooxaha hubeysan ay ku leeyihiin waqooyiga dalka Mali iyo weliba Niger. Waxaa lagu sameeyey baaritaan maaliyadeed oo qoto dheer. Lacaga loogu talagalay caawinta dadka barakacay waxaa qayb ka mid ah loo weeciyey qaab caddaan ah amaba kaash ah, iyaga oo loo iibinayo gawaari, sidoo kalena lagu taageerayo nidaamka saadka ee kooxaha hubeysan. Xog ururinta dadban oo saameynta ciidanka ay qayb ka tahay. Askari sirdoon ah oo isku qariyay shaqaale maxalli ah ayaa gudaha u galay hay'addan, iyada oo taasi ay keentay in la helo waraaqadaha iyo barobagandada ay sameeyeen ee dhalinyarada la doonayay in lagu marin habaabiyo, taas oo la doonayay in laga horkeeno qaranka iyo weliba hoggaanka dalka ka arrimiya. In dalka laga eriyo afartan NGO ee waaweyn ma ahan oo keliya arrin ku kooban dalka Burkina Faso, ee waxa ay si toos ah u taabanaysaa loolanka ka dhexeeya reer galbeedka iyo isbahaysiga cusub ee dowladaha Saaxil. Waddamada reer galbeedku, gaar ahaan dalka Faransiiska oo ahaa gumaystihii hore ee dalkan, iyo Maraykankuba waxa ay lumiyeen saldhigyadii militari iyo saameyntii rasmiga ahayd ee ay ku lahaayeen gobolka Saaxil kadib markii afgembiyadii wadaniyadeed ay ka dhaceen dalalkaasi. Sidaasi darteed, NGO-yadu waxa ay isu beddeleen indhaha iyo dhegaha keliya ee reer galbeedku ay wax ku arkaan, kuwaas oo mar walba ku howlanaa inay ururiyaan xogta militariga dalka, dhaqaalaha ciidanka iyo weliba niyadda dadweynaha. Eriyidda hay'adahani waxa ay ka dhigan tahay in reer galbeedka laga indhatiray gobolka oo dhan. Mali, Niger iyo weliba Burkina Faso waxa ay hadda wadaagaan xogta sirdoonka. Tallaabadan uu qaaday Madaxweyne Traore waxa ay hordhac u tahay in dhammaan saddexdan qaran ay dalkooda ka nadiifinayaan hay'adaha u adeega danaha shisheeye, iyaga oo u weecinaya iskaashi cusub oo ay la leeyihiin waddamada ku ixtiraama madax-bannaanidooda sida Ruushka, Shiinaha iyo dowladaha kale ee caalamiga ah. Afrika, dhalinyarada ku nool waddamada Kenya, Soomaaliya, Nigeria, Senegal iyo kuwa la midka ah waxa ay wajahayaan dhibaatooyin xagga maamulka ah, waxa ayna hadda arkaan in hoggaanka Saaxil sida Madaxweyne Traore, Assimi Goita iyo weliba Cabdiraxmaan Tijaani inay yihiin geesiyaal muujiyey in lala xisaabtami karo quwadaha adduunka ugu waaweyn. Afrika waxa ay albaabada u furaysaa heshiisyo ku dhisan ganacsi oo aan ahayn gargaar. Tanina waxa ay ku qasbaysaa in caalamku uu yimaado Afrika isaga oo wata maalgashi warshadeed, halkii uu ka imaan lahaa isaga oo wata jawaano qamadi ah iyo weliba kaalmo caalami ah. Madaxweynaha dalka Burkina Faso, Kabtan Ibrahim Traore, oo dhowr jeer oo hore ka badbaaday isku dayo afgembi oo ay la damacsanaayeen kooxaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka, ayay mar walba raadinayaan duleel yar oo ay ka soo galaan maamulkiisa, iyaga oo adeegsanayo hay'adaha caalamiga ah ee dalkaasi u joogay qaarkood arrimaha bini'aadantinimada. Waxayna tani tahay markii saddexaad ee Ibrahim Traore uu dalkiisa ka mamnuuco amaba uu ka eriyo hay'adaha gargaarka ee dalkaasi ku sugnaa muddooyinka badan. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, channelka subscribe isla markaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaallo xiiso badan.